Weligaa yaalaha wax ma quit garaysay? Wax dhexda ma uga tagtay adiga oo markii hore u qabay inaad dhammaystirayso? Mararka qaarkood markay arrintaasoo kale kugu dhacda, waxaad is leedahay, "Aniga ma waxaan ahay quitter? Ma waxaan ahay qof wax walba dhexda uga taga?" Waxaa laga yaabaa inaysan aadan ahayn, laakiin waxa aad dhexda uga tagtay ay sabab leeyihiin. Ma ogsoon tahay wax kasta oo qofka bilow aadanka ah ku dhaca, haddii uusan ka fiirsanin, inay u samayso saamayn lagu magacaabo ama saamayn isku magacaabo? Haddaba qofka dhexda wax uga tegay inta badani ama mararka qaarkood maaha inay wax xun tahay. In aad wax hore xiise ugu qabtay haddana aad xiisaha lose garayso, waxaa kalifa dhowr waxyaalood. Waa inaad ogsoon tahay waxa kalifa in ay waxaasu aad dhexda uga tagto, then kalifkaas aad micno u samayso ama waxaas aad micno u samayso, kadibna aad la timaado reasonka aad waxaas uga tagtay. Number one, wuxuu marka aad samaynayso, not only inaad xiise u qabto, not only inaad energy u qabto, waxbaad ka dhex aragtaa. Waa inay jiraan ka dhex arag ama dareen aad waxa aad samaynaysa aad ka dhex aragtaa. Haddii uusan jirin dareenkaas ka dhex aradka ah, haddaba adiga maaha cidda dareenka iska leh, la diraa tahay. Dire micnaheeduna waxaa tahay qof baa ku diraya, kuuna diraya meesha sida asaga ay la tahay uu ku diro. Adigu ma lihid awooddeedana ma lihid. Waxaan ka hadlaynaa qofka awoodda iskale. Number two, waxa aad la diraha ka ahay tahay oo adigu aad isku dirtay oon cid kale ku dirinin, dareenkeedii maxaa lumiyey? Ma waxaa lumiyey aaminidii aad u qabtay baad ka luntay, mise waad ka daashay? Waa inaad isweydiisa. Haddaad ka daashay ama dantii aad lahayd aad ka gaartay, muhiimaddu maaha inaad wadada haysatood dhahdo, "Ma raba inaan quitter noqdo." Muhiimaddu waa inaad dhahdo, "Waay danta aan leeyahay oo anigoo aan isku diraayo nad midda la ii diray baan rabaa inaan ka gaaro. Haddii aysan ii muuqaninna inaan jihada bedelo, ceeb maaha."